Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhow Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan. Maanta waxaynu qaadan doonaa Notion. Notion ayaynu baran doonaa sida loola soo dego, sida loo isticmaalo, walow aynu laba cashar kala dhigi doono. Notion waa productivity tool kaa caawinaya inaad organize garayso noloshaada iyo shaqadaada baad ku organize. Marka waa tool powerful ah Notion oo kaa caawinaya in aad samayso note taking oo kale, oo noteska ay ku qaadato, inaad ku manage garayso projects aad ka shaqaynayso oo aad progresskooga la socoto, inaad to do list samaysato, inaad track garayso goalkaaga, in aad dhisto databases oo database aad ku samaysato, in aad dad kale projects aad ka wada shaqaynaysaan aad ka wada socotaan oo aad soo geliso Notion oo collaboration aad samaysaan. Notionku waa web based application ama waa waxa weeyaan wuxuu ku base garaysan yahay webka oo browserka laga soo gelaya. Desktop application uu leeyahay oo inagu isticmaali doono. Sidoo kale waxaa laga soo geli karayaa mobileska, sida mobileska, mobile appska iOS-ka iyo Androidka labadaba. Markaad isticmaal markaa more flexible weeyaan, meel kasta waad ka soo geli karaysaa. Sidoo kale waxyaabuhu muhiim ku yahay, powerful ku yahay, waxa weeyaan workspace-kaad ku shaqaynayso adigaa qaabkaad jeceshahay ka dhiganaya oo baahidaada ku salaynaya oo qaabkaad jeceshahay ka dhiganaya. Notion waxaa kaluu leeyahay waxaad ku embed garayn kartaa ama aad kusoo dhex darsan kartaa contents, contentka ama noteka aad samaynayso ama hadba waxaad ku qabanayso media kala duwan, sida images baad soo dhex gashan kartaa, videos baad soo gelin kartaa, linkiyaad soo dhex gashan kartaa. Adigoo note qaadanaya oo note qoraya ayaad referencekii ka dhigi kartaa, xataa video soo dhex gashan kartaa. Marka waa tool muhiima oo kaa caawinaya in aad organize, aad u organize garayso hawlahaaga, noteskaaga aad qaadanayso ama note taking aad samaynayso aad si wanaagsan ugu organize garayn karayso. Marka waa powerful tool. Marka kaasaynu maanta baran doonaa. Dhowr qaybood baynu kala qaadi doonaa casharka. Waxaynu baran doonaa sida u samaysanayso Notion account, sida Notion loola soo degayo, oo Notion baan la soo degi doonaa oo computerkeena ku duubi doonaa, and then marka qaabkaad u isticmaalaysa marka arki doonaa. Qaabab kala duwan baad markaa u isticmaali kartaa, waxyaaba badan baad ku qabsan kartaa, laakiin inagu inaha basicskaynu arki doonaa insha Allah. Ilaa iyo advancedka oo databaseskana waynu gaari doonaa oo databases baynu ku samayn doonaa Notion aad u samaynayso projectskaaga. Marka I hope inaad ka faa'iidi doonto. Daawasho wanaagsan. Alright, waxaynu toos gudageli doonaa practicalkeena. Notionna waynu la soo degi doonaa. Intaynaan la soo degina waynu diiwaan gelin doonaa. Notion baynu iska diiwaan gelin doonaa ama aynu account ka samaysan doonaa. Soo fur browserkaad isticmaasho tallaabada koowaad. Kabacdina waxaad halkan gelisaa URL-ka notion.so. Intaa geli, enter dhe. Markaad enter tidhaahdo, halkan ayuu ku keeni doonaa, halkan ayaabaa ku keeni doonaa oo aad ka download garaysan doonto Notion. Intaanad download garaysanna aad iska register garan karto. Marka tallaabada koowaad waa inaad haysato email, Gmail oo kale waa inaad haysato ama aad haysato email caadiya. Marka anigu Gmail baan isticmaalayaa. Gmailkana waa inaad browserkan kasoo gasho. Isla browserkan kasoo galay oo waaniga ku dhex jira iminka. Intaa markaan sameeyo waxaan ku noqonayaa Notion. Waxaan odhanayaa markaa "Get Notion free". Buttonka "Get Notion free" baan click siin doonaa. Kabacdina halkan uu ina keenayaa oo ah registration pagekii. Waxaan odhanayaa marka "Continue with Google". Marka Google accountkii waa inaan soo galay ama Gmailkii waa inaan already ku jiro. Waa kan tabkan iga furan ku jiro. Waxaan odhanayaa "Continue with Google", and then daaqadan buu isoo saari doonaa. Daaqadan markuu isoo saaro waxaan ka dooranayaa emailkaan doonaya inaan isku register gareeyo. Waa kaa Kororso Aqoon one ay ku qoran tahay. Kabacdina kaas ayaan click siinayaa. Markaan click siiyo wuxuu ii sameynayaa Notion account ayuu ii sameynayaa. Kabacdina wuxuu weydiinayaa maxaad u qorsheynaysaa inaad u isticmaasho Notion? Ma for team oo waxaad doonaysaa inaad teamkaaga kula shaqeyso, collaboration iyo waxaad samayso projectska iyo documentiskaaga? Ma personal use ba? Ma waxaad doonaysaa inaad noteskaaga ku qaadato iyo researchkaaga iyo wixii o dhan aad meel aad ku qaadato? Inagu waxaan iska odhanaa for personal use ama for school, for my team haddaad team la shaqaynayso. Marka inagu for personal use baan odhananaa. Kabacdina continue baan odhanaya. Continue markaan idhahdo wuxuu odhanayaa "What kind of work do you do?" Waa maxay nooca shaqadeed qabataa? Kabacdina click baan odhananaa.
Waxaan halkan ka dooranaa shaqadan qabano. Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa kaba soo qaad adigu ti ku habboon baad dooranaysaa halkan. Anigu waxaan iska odhanaya IT admin. Waa maxay roolkaagu? Waxaan odhanaa waa department lead. Kabacdina waxaan odhanaa adigu waxaad doonta ka dhigan kartaa. Maxaad qorsheynaysaa inaad Notion ku qabato wuyna sii weydiiyey. Waxaan odhananaa waxyaabahan inagu jiro. Markaa waxaan iska odhan karnaa manage projects, inaan AI-ga wax ku qorno, inaan noteska ku qorno, inaan collaboration samayno, inaan track garayno goalskeena, intaa baad odhan kartaa. Marka waa survey yar ay naga qaadayaan. Just waxaan odhan skipna waad odhan kartaa, waad ka boodi kartaa. Continue baan markaa odhananaa. Marka wuxuu ina geyn doonaa dashboardkii Notion ama workspacekeeni buu ina geyn doonaa. Waa kan halkan ina keenay. Sidaa waxaan ku samaysanay Notion account. Notionna qaabkan ayuu u eeg yahay, halkana waan ku isticmaali karnaa. Okay, intaa markaan samayno halkan waan ku isticmaali karnaa, laakiin halkan ku isticmaali mayno oo waynu download garaysanay iminka. Notion ayaynu download garaysanay. Tab cusub soo furo, kabacdina waxaad qortaa notion.so/desktop. Intaa qor notion.so/desktop, kabacdina enter c. Markaa enter c halkan uu ku keeni doonaa. Markuu halkan ku keeno, waxa aan haysanaa meel aan ka download garaysan karno for Mac iyo for Windows. Haddaad Mac isticmaalayso kanaad kala degi. Inagu Windows computer baan isticmaalanaa. Markaa kan ayaan ku dhufanaya. Markaan kaa ku dhufto, waxa ii bilaabmaya downloadkii. IDM-kii baa soo baxay markiiba. Start download baan odhanayaa, kabacdina downloadkii buu hore ka bilaabaya. Marka wuxuu ii soo download garaynayaa Notion desktop applicationkii ama desktopkii softwareki aan ku isticmaali lahaa. Halkaan xaggan ka isticmaalanay isagoo ah webka oo keliya. Marka waan iska suganaa intuu downloadka inoo dhammaynayo. Okay, downloadka wuu inoo dhameeyey. Haddii IDM kugu jiro qaabkan kugu soo bixi, haddii kalena hadba browserkaad isticmaalaysa ku xiran tahay oo uu qaab ku download garaynayo. I hope inaad garanayso. Waxaan odhanaa marka open folder. Open folder markaan idhahno, wuxuu ina geenayaa folderku ku download gareeyey. Waa kan Notion setup ugu sarreeya. Double click baan siinayaa. Double click markaan siiyo, waxaan iska xidhayaa File Explorerka. Kabacdina waa kan installationkiiba hore ka bilaabay markaan double click siiyey. Okay, waan yar suganaa inta uu installationka inoo dhammaynayo. Okay, installationkii wuu dhameeyey. Kabacdina automatic waxaa soo furmi doona softwarekii Notion. Okay, markuu soo furmo, isaguna wuxuu weydiinayaa si lamida sidii kii hore markii aynu samaysanay accountka in aynu log in nidhaahno ama aynu account samaysano. Marka kan isagu wuxuu inaga doonayaa log in. Log in kii hore sign up buu ahaa, iminka log in baa laynaga doonaya. Already account waan samaysanay. Waxaan odhanaynaa marka continue with Google. Continue with Google baan odhanaynaa. Kabacdina wuxuu ina geyn doonaa Google accounts inoogu jira browserka defaultka inoo abu inoo soo saari doonaa. Kabacdina kan ayaan ka dooranaya Kororso Aqoon one ay ku qoran tahay aynu marka hore ku samaysanay. Intaa kabacdi wuxuu odhanayaa redirection baa kugu sameeyaa Notion. Open link baan markaa odhanayaa. Open link markaan idhaahdo, waxaa automatic u furmi doona Notion isagoo ah desktop application, and then browser waan iska xidhayaa. Waa kaa Notion. Marka anigaan soo furnay isagii. Okay, marka qaabkaasi waa qaabka loola soo dego, qaabka la isku register gareeyo, qaabka desktop applicationka login loogu sameeyo. Okay, marka settingskiiba iyaguna inoo yaala waad wax ka bedbedeli karto. Waxa ugu horeeya my account. Accountkaaga wax ka bedeli kartaa. Waxaad bedeli kartaa magaca kugu qoran oo waxaan ka dhigi karaa Cabdilaahi Osman ama magaca jecesha ka dhigan kartaa. Halkan emailkan ku samaynay maadaama Kororso Aqoon ahaa keebu usoo qaatay. Marka upload photo aynu odhan karnaa, waxaynu soo dhigi karnaa sawir, sawir baan soo gelin karnaa. Sidoo kale password baan samayn karnaa. Marka sawirkii wuu inoo soo upload garaynaya iminka.
Aan yar sugno. Wakaa sawirku inoo soo geliyey. Password baad samaysan kartaa, deviceska kale lagaga jiro o dhan baad log out oran kartaa. Intaa markaad dhamaystirto ama hawshaa doonaysa aad qabato, mar walbana update baa ku dhufanaysaa. Update baan ku dhufanay, kabacdina waa inuu inoo bedelo logoda ama sawirka xagga inoo yaala. I hope inuu waqti yar qaadanayo. Okay, settingskan ku noqonayaa. Waxa kaloon aragnay accountka notification and settingska tegi kartaa, waxyaabo badan baad ka bedbedeli kartaa, adigaa eegi doona insha Allah. Email notification oo kale ayaad enable odhan kartaa ama aad disable odhan kartaa, oo updates iyo macluumaadka inaad hesho emailka ay kugu soo dhacaan haddaad doonayso enable baad odhan kartaa, haddii kalena disable baad odhanaysaa. Appearance ayaad wax ka bedeli kartaa, oo iminka waa light theme, laakiin haddaad halkan buttonkan light ay ku qoran tahay aad tagto, use system settings baad odhan kartaa, oo systemkaaga computerku themeka uu isticmaalaya ma dark ba mise waa light, hadba q kaaga dhigi, ama dark theme baad automatic uga dhigi, ama manual ahaan aad uga dhigi, ama light theme. Marka intaynu recordingka samaynano light theme baan isticmaalanaa, laakiin marka dambe anigu waxaan ku isticmaalaa ama aan caadiyan ku isticmaalaa waa dark themeka weeyaan, maadaama indhaha u fiican yahay. Waxyaaba badan badan markaa ka bedbedeli kartaa, adigaa eegi doona insha Allah. Settingskan oo dhan waad eegi doontaa. Iconkaad bedeli kartaa oo click baad siin kartaa. Iconka waxaad ku bedelan kartaa xarafka K oo kale ama mid custom aad odhan kartaa. Kabacdina upload file baad odhan kartaa. Upload file markaad tirahdo, just logodii baynu kusoo celin karnaa si uu iconkana logodii inooga dhigo, and then update baad odhan kartaa. Marka Notion accountkana, organizationkana magaciisu waa maxay? Waa Kororso Aqoonis Notion buu bixiyey, waan ku daynanaaba. Update baan markaa odhananaa. Okay, oo halkaa inoogu bedelay markaa iconkiina. Settingska waxba kusii raagi mayno, waxaanu toos guda geli doonaa bal qaabkaynu u samayn lahayn ama aynu wax uga bedbedeli lahayn pageska. Marka horeysa wuxuu ku keenaya halkan getting started in three steps ay ku qoran tahay. Waa page. Pagekan isaga laftigiisa saddex indhood baan taaban karnaa, waan iska saari karnaa, delete baan odhan karnaa. Kabacdina delete automatic buu odhanayaa, uu inaga saarayaa. Waxaan sameynaynaa page cusub. Marka pages buu leeyahay, add waxaan odhanaynaa page, and then wuxuu inoo odhanayaa marka page cusub buu saa inoogu samaynaya. Page cusub baa saa inoogu samaysmay, waa untitled, waa halkan inoogu soo daray. Pageka waxaan u bixin karnaa tusaale ahaan dashboard baan ku bixin karnaa, dashboard, and then enter baan siin karnaa. Waxaa sidaa ku samaysmay dashboard. Dashboard baa saa ugu inoogu samaysmay, ama waxaan odhan karnaa learning dashboard ama just dashboard baan ku daynaynaa. Pagekan waad iman kartaa, pageskan kalena waad tegi kartaa. Pageka kalaan tagnay, kanna waan imanay. Pageska halkan ayaad ka markaa scroll garayn kartaa ama aad yacni aad ka navigation ku samayn kartaa oo kaa doonaysa aad ka tegi kartaa. Sidoo kale qaybtan yar menugan halkan ayaad ka xidhi kartaa, sidebarkan, and then saddexdan button hadaad ku noqotana way kuu soo furmayaan. Hadduu qaabka kaga xidhan yahay waa inaad qaabkan usoo furto. Okay, page baan imika saa ku samaysmanay, waxaan ku samaynay. Waxaan odhan karnaa add icon. Pageka ayaan dul teganaa, add icon baan odhananaa, kabacdina iconkaan doonana halkan ka dhigana. Marka waxaan odhan karnaa tusaale ahaan book oo kale ayaan odhan karnaa, kabacdina wuxuu inooga dhigayaa iconkiina book oo kale inooga dhigaya. Cover baan kusoo dari karnaa xaggan sare ah, add cover baan odhananaa, automatic isagaa color inoo dooraya ama sawir inoo dooraya. Kabacdina waxaan odhananaa change cover, oo coverka inaga bedel. Haddaan doonayna coverka iska bedelno, waxaan ka dhigan karnaa midab ama gradient, color iyo gradient. Kabacdina waa ka colorka inoogu bedelay. Upload baan odhan karnaa oo sawiraan haysanan ka dhigan karnaa xaggaa dambe, ama link baan soo qaadi karnaa sawir aan internet ka search garaynay oo halkan soo dhigi karnaa, ama Unsplash baan tegi karnaa oo ah website ay ku jiraan sawiro badan oo gallery dhan oo badan oo free ah. Marka waxaan search garaynaynaa tusaale ahaan learning oo kale aan search garaynaynaa, kabacdina waxaan doorananaaba kan ayaan doorananaa, kaas ayaan doorananaa. Click baan siiyey, and then automatic buu inoogu soo gelin doonaa. Okay, waxaan ku samayn karnaa reposition, oo waxaan odhan karnaa halkan kan reposition tagno, aynu drag ku samayn karnaa, dragging saas aynu odhan karnaa, kabacdina save baan odhan karnaa to that position. Okay, qaabkaas waa qaabka page loo sameeyo, qaabka page loo sameeyo. Waxaan kaloo aragnay qaabka icon loogu soo daro iyo qaabka loogu soo daro muxuu ahaayey Cover iyo qaabka cover loogu soo daro. Halkii ayaa noteska markaa lagu qoraa? Noteska waxaa lagu qoraa pageskana lagu qoraa. Tusaale ahaan bartan ayaa note ku qori karnaa ama waxaan doonanaa ku qori karnaa. Waxaad si aad wax ku qorto, marka koowaad waxa ku dooran waa text. Waxaan iska odhan karnaa "This is just a demo text", and then qaabkaas ayaad qoraalkii waa block. Marka qoraalkani waxaad odhan kartaa markaa enter, waxaad odhan kartaa "This is another demo text", enter. Saas ayaad u wadaysaa. Enter markaad isaba qoraalkii qaabkaas ayaad ku wadaysaa. Ama waxaad odhan kartaa plus yar baad taaban kartaa. Markaad plus yar taabato, text baa ka dooran kartaa, kabacdina halkan ayaad gelin kartaa. Marka kana waa qoraal kale. Waxaad bedeli kartaa stylekan ama qaabkan uu yaallo. Waxaad tegaysaa markaa saddexdan yare button ama saddexdan yare cidhifkan midigta. Waxaad ka dhigi kartaa farta serif oo kale ka dhigi kartaa ama mono baad ka dhigi kartaa. Farta qaabkan ayaad ka dhigi kartaa. Farta waxaad ka dhigi kartaa small text oo waad yaryarayn kartaa, ama waxaad ka dhigi kartaa mid waaweyn. Intanuu pagekan yahay iminka halkan ku joogaa, intan waa margin. Waxaan ka dhigi karnaa mid full widthkiisu yahay. Halkan ayaan tegi karnaa, full width baan odhan karnaa. Cidhifkaas ayuu tegaya. Marka qoraalkan qornaa, cidhifka ilaa cidhifkaas ayuu gaadhayaa. Waxyaabo badan pagekan ayaad lock ku samayn kartaa oo pagekan si aan waxba looga bedelin. Inahan waynu usoo noqon doonaa, laakiin just iminka qoraalkii waxaan aragnay saad page u samayn lahayd, saad cover ugu samayn lahayd, saad icon usoo gelin lahayd, saad qoraal ugu soo dhex qori lahayd iyo qoraalkaas aad u bedeli lahayd fontka iyo saad pagekan aad full width uga dhigi lahayd. Okay, markastood enter siiso, waxaad arkaysaa halkan waxaa ku qoran "Press space for AI and then slash for commands" ama other commands. Haddaan space taabto, wuxuu odhanayaa AI-ga wax ku qoraya. Marka qoraal AI wuu kuu qoraya weyaan. Space baan taabtay, AI-ga weydii buu ku odhanayaa wuxuu kuu qoro. Waxaan odhan karnaa "Write a sentence about Notion" baan idhi. Enter baan siiyey, kabacdina waa kan muxuu qoray: "Notion is a powerful productivity tool that allows users to organize their work and collaborate with others in a centralized platform." Waad isaga baxaysaa, banaanka aad click siin kartaa. Marka haddaad space taabato, waxaa kuu soo baxaya meel aad AI-gii wax ka weydiin karto. Waxaad odhan kartaa waxaad ii qortaa curis, waxaad ii qortaa, waad odhan kartaa paragraph, waxaad ii qortaa translation ii samee baad odhan kartaa. Walow luqadaha translation ku sameynaya aynu Soomaali ku jirin, isku bedelay English, Korean, Chinese, Japanese, Spanish, Russian, French, Portuguese, German, Italian, Dutch, Indonesian, Filipino iyo Vietnamese. Intaas ayuu isku bedelayaa. Anyway, waxyaabo badan buu AI-guna ku qabanayaa oo ChatGPT uu ku dhadhow yahay. Waxaan aragnay markaa space markaad qabato AI-ga kuu soo baxaya. Haddaad slash qabato, ka waran iyada? Slash haddaad qabato, waxaa kuu soo baxaya noocyada kale ee blockskaad isticmaali karayso. Markaa text blocks baan iminka arki doonaa. Waxaad odhanaysaa slash tusaale ahaan, kabacdina waxaad search garanaysaa text. Iyada waan aragnay, pagena waan aragnay oo page halkan oo laga samayn jiray. Halkana page waad soo dhex dhigi kartaa, page kale halkan soo dhex dhigi kartaa. Kaa marka gaaraynu imani, laakiin waxyaabaha kale samayn karta waxaa ka mid ah h1 baad qori kartaa. Intaad slash qorto ayaad h1 oran kartaa. H1 waa heading 1, and then halkan ayaad qori kartaa marka title 1 oo kale, and then ama learning oo kale, learning oo kale. Waxaad odhan kartaa slash. H2 baa jira oo isaguna heading ah, heading 2 oo kaa ka yaryar. Ugu dambeyn waxaa jira h3 oo ah ka ugu yaryar. Waxaad odhan kartaa marka tusaale ahaan college oo kale, and then okay. Marka kana waa headingski weeyaan. Sidoo kale haddaad wax qorto, tusaale ahaan qoraal baad qortayba, waxaad tidhiba halkan courses oo kale aan idhiba, courses baan idhiba. Qoraalka aan qoray haddaan highlight gareeyo, waxay soo baxaya intan ay soo baxaysa, intan ayay soo baxaysa. Halkan waxaa ugu horreeya ask AI. AI-ga uma baahnin imika, laakiin halkan waxaa inoogu xiga text meel ay ku qoran tahay. Haddaad kaa click siiso, yacni haddaad mousekana dulgeyso, turn into baa soo baxaysa. Mouseka haddaad dulgeyso, waxaa soo baxaya turn into ama u bedel, yani qoraalkan u bedel. Waa text, waa heading one oo wuxuu ka dhigayaa kii ciwaankii waaweynaa. Saad aragto imika oo kale ciwaanka waaweynaa inooga dhigay. Haddaad dul tagto heading two oo ka yaryar, waxaan ka dhigi karnaa heading three. Waxaynu u bedeli karnaa gebigiisaba page. Waxaynu ka dhigi karnaa sida oo kale to do list. To Do list baynu ka dhigi karnaa, waxaynu ka dhigi karnaa bulleted list, waxaynu ka dhigi karnaa numbered list, waxaynu ka dhigi karnaa toggle list. Marka bal aynu kuwa aragno listiska iyo waxay kala yihiin, aynu isla aragno intaynaan ka gudbin text aynu ku guda jirno. Bal waxoogaa waxaynu ugu horreysiinaynaa text caadi waan aragnay, headingna waan aragnay. Waxaynu ku xigsiinaynaa list, sida loo sameeya list. Waxaan odhanayaa h1 oo kale ama h3 oo kale, waxaan odhanayaa lists, sida listiska loo sameeya. Kabacdina si aad list u samayso, dhowr option baad haysataa: inaad slash tidhaahdo, kabacdina aad halkan doorato, marka intaad dul tagto bulleted list ama numbered list ka aad doonayso, bulleted list oo kale, oo tidhaahdo markaa list item 1 oo kale, and then aad tidhaahdo list item 2. That's called bulleted list. Sidoo kale bulleted list waxaad u samayn kartaa, waxaad odhan kartaa minus, and then waxaad odhan kartaa space, waxaad odhan kartaa marka list item 3, waxaad odhan kartaa list item 4, saasaad u wadi kartaa. Numbered list si aad u samaysana, waxaad odhan kartaa slash, kabacdina waxaad odhan kartaa, waxaad u tegi kartaa kan numberedka kan, kabacdina waa ka click baad siinaysaa, list item 1, list item 3 and 2, saasaad u wadi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad tidhaahdo 3 oo kale, and then aad dot tidhaahdo oo tidhaahdo markaa list item 4 oo kale, list item 5 oo kale, saa wado. Kaana waa aad haysataa. Labada qaab aad list u samayn kartaa. Waxay noogu xigay mid kale oo toggle list la yidhaahdo. Toggle list mid kale la yidhaahdo oo haddaan slash nidhaahno oo aan dul tagno, waa kan toggle list. Toggle list table waan iman doonaa, laakiin toggle list isaguna waa maxay? Toggle list wax kale ma qabto, wuxuu inoo sameynayaa, haddaan click siino, wuxuu inoo ogolaanayaa shay aan qornay in aynu toggle ku samayno. Tusaale ahaan halkan waxaan odhan karnaa questions oo kale, ama waxaan qori karnaa su'aal, waxaan odhan karnaa "What is a Notion?" Waa su'aal, and then waxaan soo furi karnaa kan, halkan hoose ayaan waxaan ku qori karnaa jawaabtii. Waxaan odhan karnaa AI gaynu weydiin karnaa "What is Notion" laftigiisa, kabacdina wuxuu inoo qori doonaa Notion wuxuu yahay, halkan inoo gelin doonaa. Waxaad aragtaa markaa, waxaad aragtaa inuu yahay list aan soo furi karo, aanan xidhi karo, soo furi karaa oo aan xidhi karaa. Kuwanaan dhex keeni karaa xataa intaan highlight gareeyo ayaan soo jiidi karaa, halkan ayaan keeni karaa, and then dhammaantood maxaan ka toggle garayn karaa buttonkan yar. Toggle waa soo fur and then xidh, waa shay kala bedelaya laba option. Waxaa inoogu jira ama inoogu xiga waxa la yidhaahdo call out. Waxaad odhanaysaa slash, haddaad c a qorto, call out baa inoo soo baxaya. Haddaan kaa click siino, waxaan ku qori karnaa hint oo kale. Waxaan odhan karnaa hint, and then waxaan odhan karnaa hintkeeni baan qori karnaa, "This is just a useful tool." Okay, icon buu leeyahay hintku, waan bedeli karnaa. Waxaan ku bedeli karnaa tusaale ahaan furahan, waxaan ku bedeli karnaa tusaale ahaan buuggan, waxaan ku bedeli karnaa tusaale ahaan pushpinkan, waxaan ku bedeli karnaa tusaale ahaan scissorkan ama maqaskan, waxaan ku bedeli karnaa calaamad su'aashan, waxaan doon ayaan ku bedeli karnaa. Qoraaladan aan qoranay waxaa kale oo jira mid la yidhahdo to do list. To do list haddaan tagno, waxaad samayn kartaa slash and then to do baad qori kartaa, and then waxaa kuu samaysay markaa to do list. Ama intaad slash tidhaahdo ayaad halkan sanu baaraysaa, waa kan to do list, isaga ayaad click siin kartaa. Ama waxaad samayn kartaa square brackets ayaad samayn kartaa, kabacdina enter baad space baad taabanaysaa. Markaa space taabanaysaa, isaga to do list kuu samaynaya. Tusaale ahaan waxaad oran kartaa "Record a video about Notion" oo kale, "Edit a video about productivity." Waxaa ugu dambeyntaan odhanaa publish ama create a thumbnail for those videos. Okay, waa tasks. Check baan siin karnaa ama mid mid baan u siin karnaa. Tusaale ahaan kan ayaan click siin karnaa. Hawsha waan dhamaynay micnaheedu ka dhigan tahay oo line buu dhex marinaya. Kan kale ayaan click siin karnaa, kan kale ayaan click siin karnaa. Waa qaabkaas ayaa kaana loo isticmaalaa. Quote ba isaguna jira oo qoraalkaaga aad soo dhex geshan karto. Quote si aad u samayso, slash d and then co ama cu qor. Waa kan quote. Haddaan click siino, waxaan qori karnaa marka halkan quote baan qori karnaa. Waxaan odhan karnaa "Write a quote about productivity." Kabacdina wuxuu inoo qori doonaa quote ku saabsan productivity-ga. Waa kaa, wuxuu inoo qoray quote buu inoo qoray. Innaguna waan qoran karnaa. Waxaan doonaya inaan sii raacinana, waxaan odhan karnaa shift iyo enter baan siin karnaa, and then qoraalkeena aynu sii raacin karnaa. Qoraalkeena aynu sii raacin karnaa. Another quote baan odhan karnaa. Kabacdina wuxuu qori doonaa quote kale. Marka wakaa, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa quote-kana. Marka waxaan aragnay sidaad page u samayn lahayd, sidii aad qoraal usoo gelin lahayd, qoraalkaas sidaad wax uga bedeli lahayd, sidaad list u samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd toggle list. Waxaa kaloon baranay sidaad u samayn lahayd call out, sidaad u samayn lahayd to do list. Waxaan aragnay sidaad quote u samayn lahayd iyo sidaad Notion AI-ga u isticmaali lahayd. Notion AI-ga sidaad u isticmaashan, space un taabo, kabacdina halkan waxaad tidhaahdaa marka meeshan kuu soo baxdo waxaya waxaa qabo. Oran kartaa "Write a sentence" ama write, waxaad qortaa a paragraph about Notion and then enter c. Kabacdina isaga kuu qoraya, ku dhamaystiraya. Saad aragto, sidii Chat GPT-ga. Qoraalkan aan qorano haddaan highlight garayno, waxay noo soo baxaya, ama qayb kamida baan highlight garayno ama aan wada highlight garayno qoraalkeenan, waxay noo soo baxaya halkan text waan aragnay. Link waa qoraalkii link ka dhig oo marka click la siiyo meel kale ha ku geeyo. Comment raaci, oo haddaan click siino comment baan raacin karnaa qoraalkeenan. Halkan "Do so and so" ayaad ku odhan kartaa qofka, ama halkaa halka waxaa ku bedel baad odhan kartaa. Waan iska dayn karnaa. Sidoo kale waxaad haysataa in aad tidhaahdo bold qoraalkaaga aad ka dhigto ama qayb ka mid aad bold ka dhigto. Waxaad haysataa inaad qoraalkaaga ka dhigi karto italic iyo bold, underline. Waxaad haysataa strike through inaad samayn karto, line dhex marin karto qoraalkaaga, inaad code u bedeli karto. Qayb ka mid haddaan doorano inuu dhahno code, qoraalkeena intaa wuxuu bedelayaa code. Oo markaad note ku samaynayso coding oo kale ayaad ka isticmaalaysaa. Equation baad kana samaynaysaa. Tan waa equation aad samayso. Halkan waxaa inoogu xiga textka colorkiisa. Tusaale ahaan halkan haddaan tagno oon ama qayb highlight garayno intaas never accidentkaas oo kale, ama intan qofkan quote-ka lahaa oon highlight garayno, waxaan tegi karnaa halkan eedan yar. Kabacdina waa text colorkii. Waxaan dooran karnaa tusaale ahaan blue oo kale. Waxaan odhan karnaa fartana waxaad iga dhigtaa bold and then ka waan highlight garayn karnaa. Italicna i raaci baan odhan karaa. Sidoo kale waxaan odhan karaa backgroundkana waxaad iga dhigtaa kaba soo qaad grey. Marka waka waxyaabo badan baad sidaa uga bedeli kartaa oo aad u samayn kartaa. Halkanna waa inaad qof ku mention garayso oo haddaad doonayso in uu qofka kale kula shaqeynayo halkan raacin kartaa. Okay, marka bal qaybo kale aynu sii eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa sideed qoraalkan aad qoraysa divider oo kale usoo gelin kartaa. Tusaale ahaan halkan aad doonaysa inaad soo geliso line kala qaybinaya qaybtaa sare iyo qaybtan hoose. Waxaad samaynaysaa slash and then di baad qoraysaa, divider, kabacdina enter baad oranaysaa. Halkan ayaad markaa wixii kala qoranaysaa aad kusoo qoranaysaa. Ama waxaad samayn kartaa saddex ayaad taabanaysaa, saddex jeer ayaad minus taabanaysaa, kabacdina wuxuu kuu sameynayaa divider buu kuu sameynaya. Okay, aan iska masaxna imika intan. Kabacdina waxa markaan masaxno, waxaan masixi karnaa intaan highlight garayno ayaan taaban karnaa backspace, kabacdina isaga ayaa inaga masaxaya dhammaan. Markaan wada masaxno waxa ku jira wuxuu ina weydiinayaa in aynu isticmaalno waxyaaba hore u jiray, inaan wax soo import garayno, template isticmaalno, table isticmaalno, board, timeline, yani waxaan waan iman doonaa waa databaseski wax weeyaan. Anyway, inagu empty page baan odhanaynaa.
Kabacdina waxaynu kusoo noqonay pagekeenii u horreeyay. Bal waxaan arki doonaa sideed u samayn kartaa columns, oo halkan qayb uga dhigi kartaa, halkan qayb kale uga dhigi kartaa, halkan qayb kale uga dhigi kartaa. Tusaale ahaan, halkan aad uga dhigi kartaa, kaba soo qaad, column one oo kale. Kabacdina aad halkan kale ku samaysan kartaa column two. Column two aad halkaas kale ku samaysan kartaa. Column three na xagga aad ku samayn kartaa. Column three sidaad u samayn kartaa. Waxaad u samayn kartaa mid kasta haddaad dulgeyso waa block, mid kasta waa block. Markaad mouseka dulgeyso waxaa soo baxaya grid yar, ama waxaad arkaysaa meel yar ku qoran tahay ama grid yar oo lix dot ka kooban. Markaad mouseka dulgeysana, drag to move, click to open, maaragta, click to open menu. Haddaan click siino, menu baa inoo furmaya. Haddaan drag garaynina, waan jiidi karnaa. Marka waad jiidaysaa, linekaas ayaa taagan. Haddaad kor yar celiso ama aad saa u jiido ood ilaa cidhifka shagayso, waxaad arkaysaa mar ay noqonayso linekii uu kor u istaagay, and then waad sii daynaysaa. Laba column bay saa ku noqday. Kan kalena waad soo jiidi kartaa, isagana cidhifka shaad geyn kartaa. Kabacdina saddex column baan sidaa ku haysanaa, saddex column baan sidaa ku haysanaa. Columnska waad jiijiidi kartaa intaad geyso columnka halku ku dhammaanayo. Kabacdina linekaasaa soo baxaya. Mousekana wuxuu noqonayaa labada fallaadhood kala jeeda. Kabacdina waad jiijiidi kartaa. Kuwan waxaynu ka dhigi doonaa headings baynu ka dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa horta bold ka dhig. Kabacdina mid kasta gaarkiisa u tag. Waxaad tidhaahdaa waa heading three, kana waxa weeyaan waa heading three, kana waxaad tidhaahdaa waa heading three, isaguna heading three. Fontka already waxaynu ka dhignay mono alright weeyaan. Columnkeenan qoraal baan ku hoos qori karnaa. Waxaan oran karnaa just write lorem ipsum text. Kabacdina in yar buu inoo qorayaa. Stop baan odhanaa markaan u baahannahay ama inaan joojin aan doonayno. Iminka wuu wadayaa, wax badan buu qoray. Waan iska masaxnaa qayb ka mid ah, in yarun baan uga baahannahay, inahaas baan uga baahannahay. Iska masaxnaa inta kale, intaas kaliya ku daysanana. Kan kale laftigiisa intan aynu soo koobiynanaa, xaggan aynu dhiganaa, kana halkan aynu hoos dhiganaa. Waa column ya markaa kala duwan, waa saddex column oo kala duwan. Waxaan column ka soo gashan karnaa sawir. Haddaad slash tidhaahdo, waxaad odhan kartaa im, kabacdina image baa soo baxaya. Click baad siin kartaa imageka, upload image baad odhan kartaa oo sawir baad soo upload garayn kartaa. Embed baad odhan kartaa link, oo link baad soo qaadi kartaa. Kabacdina halkan ayaad ku embed garayn kartaa sawirkaagii, ama Unsplash baad odhan kartaa oo Unsplash baad sawirkaa soo bixi kartaa. Kabacdina waxaan ku qornay Unsplash learning. Kabacdina waxaanu dooran doonaa mid kamid a sawirada inoo soo baxa. Kan oo kale ayaan dooranayba. Inoo soo gelin doonaa sawirkaas iyo halkan inoo soo gelin doonaa. Okay, wakaa sawirku inoo soo geliyay. Kan kale aynu sawir soo gelin karnaa, isagana slash baan karnaa and then im oo image, enter baan siin karnaa, Unsplash baan tegi karnaa. Kabacdina waxaan iska dooranaa mid kamid a sawiradan. Waxaan iska dooranaa tusaalaan kamaradan yar. Kan kale aan tegi karnaa, isagana slash baan odhan karnaa, im baan odhan karnaa, image. Waxaan odhanaa intuu ka hore inoo soo waday, Unsplash baan iskana odhan karnaa. Kabacdina waxaan iska doorananaa maybe video oo kale aynu ku qoranaa, and then waxaan iska doorananaa kan oo kale. Labada sawir baan sugnaa intuu noo soo gelayo. Waxay ku xidhan tahay internetka oo waa uu soo download garaynaya labadan sawir. Unsplash buu ka soo download garaynaya, wuxuu dhex keenaya Notion pagekeena. Wakaa sawirkii koowaad soo geliyey. Okay, sawirkan kale error buu soo saaray. Waa internetkayga yar culus, waana sababtan u raagayo. Again image baan ku qoranaa, image baan doorananaa, Unsplash baan odhananaa. Upload haddaad tidhaahdo ayaa kaga fudud oo computerkaaga sawir ku yaal baad soo dooran kartaa, laakiin nagu Unsplash baan isku odhanaa. Kabacdina waxaan doorananaa, soo qaad kan oo kale, click baan siinanaa. Okay, wakaa saddexdii sawir baan soo gelinay, saddex column baan samaysanay. Waxaan samayn karnaa sawir kasta alignment, horta comment baan raacin karnaa sawir kasta. Sidoo kale waxaan samayn karnaa sawir kasta alignmentkiisa wax ka bedeli karnaa. Center alignment baan ka dhigi karnaa, right alignment iyo left alignment. Waxaynu samayn karnaa caption baan raacin karnaa ama qoraal yar xagga hoose aan ka raacino, just books, just, ama waxaan karnaa figure one books. Kan kalena waan tegi karnaa, caption baan dooran karnaa ama buttonkan yar. Waxaan odhan karnaa Figure two, digital camera. Sidaas ayaad ku wadi kartaa, kan kala tigi kartaa, waxaad oran kartaa kanna figure three baad oran kartaa, and then saas sidaas ayaad ku wadi kartaa. Okay, taasi waa mid. Waxaan aragnay sidaad column u samayn karto iyo sidaad columnska u samayn karto, sawirro aad soo gelin karto, columnka si aad u jiidi karto, ay widthkiisa aad uga bedeli karto. Waxyaabahaas ayaan aragnay. Marka waxaynu raacin doonaa bal sidii aad u samayn lahayd page iyo template button, median aad u soo embed garayn lahayd. Okay, tusaale ahaan waxaan doonaynaa inaynu halkan hoose ku samaysano, kaba soo qaad columnkeenan in aynu samaysanaan doonanaa page cusub ama page baan samaysananaaba. Kani waa dashboardka baynu nidhi, page cusub baan iska samaysananaa kasoo qaad. Marka dashboardka qaabkan looma diyaariyo, qaab qurux badan baynu diyaarin doonaa casharada dambe oo dashboard aynu samayn doonaa. Laakiin inagu imika waxaan arkayno toolskan isticmaali karno inaan isla aragno baan ugu talagalnay muuqaalka, and that's why aan imika qaabkan uga dhignay. Markastana waxaad yaraanaya sawirka oo aad columnka widthkiisa aad bedesho, sawiradana way isbedelayaan widthkooguna oo waa dynamic weeyaan. Ugu dambeyn waxaynu arki doonaa bal qaabkaad u isticmaali lahayd waxa la yidhaahdo nested page, page kale sidaad page kale u soo dhexgelin lahayd, iyo media sidaad ugu embed garayn lahayd, iyo code sidaad ugu dhex qori lahayd. Tusaale ahaan imika waxaan samaysanay halkan aynu page ku samaynanaa, ka soo qaad slash baad oranaysaa, kabacdina page baad oranaysaa, page, kabacdina waxaan odhanay page ka soo qaad. Waa markaan page doorano, automatic wuxuu ina geeyey pagekiiba xagga sare ina geeyey, oo pagekiiba inoo furay. Xaggaa sare URL ka dad eegto, dashboardkan joognaa, gaar ahaan waxaan ka sii joognaa slash untitled oo pageka magaciisa ah. Pagekan waxaan u bixin karnaa tusaale ahaan learning, kabacdina icon baan soo gelin karnaa, waxaan soo gelin karnaa buugga ayaan soo gelin karnaa, kabacdina waxaan cover baan u samayn karnaa. Coverkna sida loo sameeyo waan aragnay, kaaba kuda astronautka. Pagekeenii dashboardka sidaan ku noqon markaan doonay siaan click siinanaa. Haddaan hoos soo dhaadhacna, halkan waxaan haysanaa page la yidhaahdo learning. Markaan click siino, learningkaan teganaa. Halkan ayaan markaa pageskeeni aynu sii wadi karnaa oo aynu isagana page baynu ku sii dhex samayn karnaa kale. Pageskan aad samaynaysaa dhowr qaab bay noqonayaan. Iminka page baan samaynay caadi oo blank ah, laakiin haddaan slash idhaahdo page aan again idhaahdo page aan idhaahdo oo aan pagekaas automatic buu geeyey. Pageka waxaan u bixinayaa ka soo qaad journal oo kale, journaling oo kale aan doonayaa inaan sameeyo, waxaan maalintii qabanayo, journaling ama journal keliyaba. Kabacdina halkana waxaan ka dhigayba journal ama notes. Kabacdina waxaan coverna waan u sameeyey, waxaan idhi ba iskaga badaa ninkan. Waxaan iska odhanayaa markaa kaba soo qaad template. Marka markii hore blank page baan isticmaalanay, template baan imika ka dhigana. Waxaan iska dooranay xagga sarena journal baan search garaynayaa, click baan siinayaa, and then kan ay soo baxaya get template baan odhan karaa. Kabacdina page wuxuu samayn doonaa dhammaystiran oo journal la yidhaahdo, laakiin waa database pagekani. Waynu baran doonaa databaseka. Haddaan dashboardkay ku noqday, imika laba page baa igu dhex jira dashboardkaygan, mid waa journal, midna waa learning. Journalkan haddaan galo, waxaad aragtaa in uu yahay pageka, inuu pagekan yahay. Haddaan galo kan kale ay ku qoran tahay learningna, isaguna waa pagekan weeyaan. Labadaba waad customize garayn kartaa. Marka kan uu ka duwan yahay journalku kaygan learningka, gaar baynu markaa isagu dhex geli doonaa, aynu baran doonaa qaabka loo isticmaalo databaseska casharkan casharka ku xiga. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo embedding, saad ugu samayn karto media. Marka mediaha markaad embedding ku samayn karto ama aad dhex keeni karto Notion pagekaagan, waxaa ka mid ah sawiradan oon aragnay, laakiin kuwa kale sida soo gelin karta. Haddaan slash nidhaahno imika, halkan waxyaabahan inooga soo baxaya qaar badan waan aragnay, oo waxaynu aragnay textka, waxaan aragnay pageka oo inaga page samaynanay, to do listka waan aragnay, headingka waan aragnay, headingnado dhan waan aragnay, tableka, tablekuna waa simple table. Haddaan click siino, isagana table yar baa inoo samaysmaya oo aad isagana customize garayn karto oo aad xaggan columnka ka dari karto, plustana la taabato, ama haddaad dulgeyso rowga aad doonayso, meesha aad doonayso, aad right click odhan karto, kabacdina aad odhan karto Insert left oo kale ama right aad odhan karto. Imika leftigan kaga darnay mid column. Aad odhan karto halkan optionska intaad tagto header column ka iga dhig and then header rowna ii samee. Halkan aad marka datada aad gashan karto. Kaasi waa simple table weeyaan. Haddaad doonaysa inaad xaggan hoose wax kaga darto rowna, waxaad iska taabanaysaa pluskan yar hoose markaad mouseka dulgeyso, ama cellka aad joogto ayaad click siinaysaa, right click, kabacdina waxaad odhanaysaa insert below oo kale, xaggan hoose igaga soo dar ay micneedu tahay row. Marka tablekana saasaan ku aragnay. Tablekana waa kaa. Bulleted list waan aragnay, numbered list waan aragnay, toggle list waan aragnay, quote waan aragnay, divider waan aragnay, link page wax kale maaha, waa inuu pagekaagan sidii imika baan halkan markaan joogno kaliga siino pagekiina geynay inaad page kale kusoo xidho. Tusaale ahaan page baynu banaanka ku samaysanay, halkan aynu page ku samaysanay. Pagekan waxaanu la baxnay demo page oo kale, demo page oo kale. Kabacdina pagekan waxaanu samaynay icon, waxaan iska soo gashanay baa kasoo qaad maybe push buttonkan yar ama push pinkan. Dashboardkeeni baan iska noqonay, waxaan iska nidhi slash, kabacdina hoos baan usoo soconnay, link to page baan doortay, kabacdina pagekan haysto dhan bay soo baxaya. Demo page baan iska doortay, kabacdina wakaa. Haddaan page haddaan halkan button click siiyo, wuxuu geenayaa demo page, automatic buu igu tuuraya. Marka kaasina waa link weeyaan. Okay, waxaa kaloon aragnay ama aan baranay callout-kan waan aragnay, image-kana waan aragnay. Marka waxyaabaha mediaha eed kusoo embed garayn karto pagekaaga waxaa kamid ah image-ka, web bookmark, waxaa kusoo embed garayn kartaa video. Videogaasoo kale aan click siinanaa, kabacdina video linkigiisa in bartan soo dhigana. Marka video linkigiisa waan haynaa ama already waan soo koobiyey oo clipboardkii u jiraa. Halkan ayaan right click odhanayaa, paste baan ku odhanayaa, embed video baan odhanayaa. Deetana halkan uu soo dhex dhigaya markaa videogii. Markaa adigoo sameynaya note ayaad macallin wax sharxayo kale ayaad notekiisa halkan soo dhex gashan kartaa. Oo kan imika waa video kani. Hadaad click siiso, bartan ayuu ka play garaysmi doonaa. Marka maxaad aragtaa inaan video haysano. Haddaan click siino marka videogan, bartan ayuu ka play garaysmaya. Haddaan falaadha click siinana, videogaasi meeshii noogu jiray buu ina geynaya. Haddaan falaadha click siino, wuxuu inoo soo furay browserka, videogana toos buu inoo geyn doonaa oo wuxuu ka play garayn doonaa YouTube-ka ama hadba meeshaad kasoo koobiyeysay. Okay, toos inoo geeyey. Haddii aad halkan buttonkan aad click siisana, bartan ayuu ka play garaysmi doonaa, pageka dhexdiisa ayuu ka play garaysmi doonaa. Kaasina waa videoga weeyaan. Slash haddaan idhahno mar labaad oo in ku noqono kuwii waxyaabaha media aynu kusoo dari karno, audio baa kamid ah, cod baa kamid ah, code baa kamid ah, code baa kamid ah, code snippet. Haddaan click siina halkan, codekeena aynu ku qori karnaa. Marka JavaScript bay noo dooran, halkan waxaynu ku qori karnaa marka console dot write line oo kale ama console dot log oo kale. Console dot log waxaan odhan karnaa marka hello world oo kale aynu odhan karnaa. Waa JavaScript code. Marka waxaan waynu bedeli karnaa, slash baan odhan karnaa, waxaan odhan karnaa marka code baad iska qori kartaa, kabacdina enter baad siin kartaa. Waxaad dooran kartaa marka luuqadda waad bedeli kartaa aad doonayso codeka inaad ku qorto. Waxaad ka dhigi kartaa F#, Go, GraphQL, JSON, JavaScript, Java, HTML, JSON, way badan yihiin. Markup baad ka dhigi kartaa ama Markdown baad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa PHP, Perl, Plain, PowerShell haddaad doonayso inaad commands halkan ku qorto, Ruby, R, Python, Rust, SQL, Visual Basic, C#, C++, Docker, wixii oo dhan baad ka dhigi kartaa. C++, C# baad ka dhigi kartaa, waad odhan kartaa kaba soo qaad console dot write line, kabacdina waxaad kartaa hello world. Kabacdina wuxuu kuu sameynaya xataa syntax highlight buu kuu sameynaya. Marka kaana waa isticmaali kartaa, ku embed garayn kartaa, slash badan kartaa, code badanaysaa. Marka slash code and then waa kan CodePen baad isagan kusoo xidhi kartaa, oo CodePen intaad ka samaysato account ayaad code ku yaalla halkan aad dhex keeni kartaa. Okay, haddaynu ku noqono markaa waxyaabaha kale aynu kusoo xidhi karno, file baynu kusoo aynu dhex keensan karnaa oo aynu ku dhex keeni karnaa pagekeena. Qaybtani waa databaseska, cashar gaar aynu iyaga u tegi doonaa. Qaybtani waa AI-ga, oo AI-gu inuu wax ku qoro weeyaan. AI-gana waan soo aragnay.
Qaybtani waa table of content. Markaad document badan aad qorayso, table of content inaad samaysaa doonaysid. Tani waa block equation. Kani waa custom button, saad button u samayn lahayd marka click la siiyo hawl ku qabanaya. Kana waa sync block, waa block meel kastoo dhigto markaad meel wax ka bedesho inta kalena iska bedelayaan. Tusaale ahaan waxaynu sameynaynaa block sync block. Kabacdina waxaan odhanayaa blockaygani, waxaan odhanayaa kaba soo qaad waa list baan iska soo dhex gashanayaa ama just qoraal baan iska soo gelinayaa, hello baan soo gelinayaa, hello world, hello world, ama waxaan iska odhanayaa just demo sync block baan iska odhanayaa. Kabacdina sync blockaygan waxaan ku sameynayaa copy. Copy markaan idhaahdo waxaan odhanayaa copy and sync baan odhanayaa buttonkan. Kabacdina demo pagekayga kalaan tegayaa, bartan ayaan ku paste garaynayaa, bartan ayaan ku paste garaynayaa. Pageskayga kalaan soo furayaa, learning oo kalaan tegayaa, halkan aan ku paste garaynayaa. Waxaan tegayaa journal pageka, isagana halkan aan ku paste garaynayaa. U dambeysa meelahan ayaan ku paste garaynayaa. Block cusub intaan samaysto ayaan ku paste garaynaya meelahan dambe, halkan aan ku paste garaynaya haddaan doono, ama kan intaan sii garaan halkan ku paste garaynaya haddaan doono, bartan ayaan ku paste garaynaya. Okay, waxaan ku paste garaynaya dhowr meelood. Waxaa kamid ah dashboardka ayuu inoo yaalaa. Haddaan ka bedelno meel kamid a meelihii, tusaale halkan haddaan bedelno, just demo sync block buu ahaa, synchronization buu samaynayaa. Haddaan imika raaciyo halkan emoji yar oo aan idhaahdo windowskii iyo dot, and then aan idhaahdo halkan emoji aan geliyo, kan oo kale aan geliyiba, waxaan ku noqonayaa kaba soo qaad learningkii oo in emojigaas kusoo kordha. Waka demo page baan ku noqonayaa, waka emojigu kusoo kordhay. Meel kastoo wax ka bedelo, haddaan meel wax ka bedelo, inta kale oo dhan wuu iskala bedelaya. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa sync block baa la yidhaha. Sync block synchronization ay ku sameynaya meel kastoo wax ka bedesho. Marka custom button, marka kaas ayaa sync block la yidhaahdaa. Headingskan toggle waa adigoo headingii toggle ku samaynaya. Toggle waan soo aragnay, headingna gaar baan soo aragnay. Columnskii oo automatic usii samaysa ama automatic aad u samaynaysa waan kuwani. Codekan waan aragnay. Qaybahanna casharada dambe aynu ku arki doonaa. Marka waa applicationska kale aad kusii isticmaali karayso oo ay kamid yihiin Google Mapkii oo kusii bargarayn karto, Google Drive-kii, Twitter aad kusoo xidhi karto, Figma file ama design, Sketch, PDF, CodePen, Replit code kugu jira, Deep Note, GitLab, GitHub, Asana, Stack, Slack, Dropbox, Zoom, wixii oo dhan baad kusoo dhex dhigi kartaa. Lucid Charts oo chartskiya dhammaan waxaan oo dhan. Marka casharada dambe aynu ku arki doonaa. Intaas ayaan maanta ku daynayaa. La soo casharka xiga. Thank you.